Sidee keydkaaga dhaqaalaha lacageed aad u kordhin kartaa adigoo aan shaqo badan gelin? Waxaan rabaa inaan kula wadaago talo muhiim ah oo adduunka la kala iibsado lacag, laakiin aniga aan kugu siinayo si bilaash ah. Markii aad ku fikirto inaad lacag meel dhigato, isla markiiba waxaa kugu soo dhacaya mushaarkaaga. Makaasaa meel wax laga dhigan karaa, isagaaba kugu filnaynay. Mushaarka maa laguu kordhiyo iyo waxyaabo badan waa waxa adiga ku fikirayso. Haddaba ciladu taas ma aha, waayo mushaarkaaga adiga ma maamushid, mana kordhin kartid, mana yareyn kartid. Laakiin waxaa jiro siyaabo kale aad lacag ku samayn karto. Sidaa daraaddeed, waxa aad maamusho waa lacagaha ku soo galo. Waa inaad yareysaa lacagaha aad ka bixinayso waxyaabaha aad ka maaranto. Waxaa laga yaabaa inaad degan tahay Cabdilcasiis, laakiin aad jeceshahay inaad la soo kafey ama shaah cabto asxaabtaada oo fadhiisata maqaayad ku taala Banaadir ama Soobe. Marka laga soo tago halka doolar ee kafeyga, waxaad ku khasban tahay $4 oo transportation ah si aad asxaabtaada ula soo kafey cabto. Xaafadaada baararka ku yaala haddii aad ka cabi lahayd kafeyga, waxaa kaa bixi lahayd $1. Sidaas daraaddeed waxaa kuu badbaadi lahayd $4 ee aad ku raacday mootada. Kaba soo qaad in asxaabtaada bishii 8 mar aad la soo cabtay kafey, intaasna ay kaa bixisay $4 oo soo socod iyo sii socod ah. Waxaa laga yaabaa inaysan macno badan kula lahayn $32 bishii, laakiin aan ku dhufanno sanadkii. Wow, waxaa noo soo baxday $384, waana lacag badan. Ma og tahay in dadka qaar ee sheerlayaasha ah sanadkii aysan helin lacag intaas la eg oo faa'iido ah? Haddii aad aragtidayda qaadatay oo lacagi kuugu badbaado, ma laga yaabaa inaad iga siiso $1 sanadka dhammaadkiisa? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.